Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta social media igala socota, Facebook, YouTube, dhammaantiin iyo baraha kale, waxaan leeyahay waqtiga idiin wacnaado, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa qorshe xasaasi ah uu dejiyey ninka maanta madaxweynaha ka ah Soomaaliya, Farmaajo, uu rabo inuu ku baabi'iyo. Hadda qaarkeed aa aragteen, uu rabo inuu ku baabi'iyo qabiilada Soomaaliyeed, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle iyo weliba Daaroodka waaweyn. Uu rabo inuu dhulka uu ku geliyo. Codod sir ah oo Farmaajo laga duubay ayaan idiin soo gudbinayaa. Farmaajo inuu qabyaaladiista yahay, uu yahay nin dhintay oo qabyaaladu ay ku weyn tahay, waxaan idiin sheegay maalinta la doortay, maalinta ku xigta ka horna waa ka hadlay. Maanta dad badan baa isoo wacay oo social media isticmaalo Soomaali ah oo ileh Farmaajo alla ilahay waxaa ka sheegaysa way soo baxda, waa qabyaaladiiste, waa saan, waa saan weli. Laakiin waxaa jira kuwa taageera oo beeshiisa u badan Mariixaan iyo sidoo kale Murusade iyo sidoo kale Daaroodka yaryar. Maxay ku taageerayaan? Waxay ku taageerayaan dhibaatada iyo gumaadka iyo wuxuu la damacsan yahay qabiilada Soomaalida iyo qorshaha uu dejiyo kii Maxamed Siyaad Barre ah uu rabo in waddanka uu ku maamulo 40 sano. Farmaajo markuu marqaamayo oo jaadku u fadhiyo, wuxuu leeyahay dalkan 40 sano anaa maamulaayo. Seenab, run soo ma aha? Adaa maamulaayo. Niman la taliyaal ah oo kuwa ugu liita Daaroodka ah aa dhinacyada ka fadhiyo oo u saxbinayo o dhahayo, wallaahi dadka way ku jecel yihiin, dadka way ku jecel yihiin. Sheekh Shariifa, Sheekh Shariif waa la nacay, qurun. Xasan Sheekh waa la nacay. Daaroodka yar yar iyo kuwa dhinacyada ka fadhiya waxaas Farmaajo ku qufa oo u sheega. Ma Ilaahan idinku dhaarsamo, meel Sheekh Shariif uu maruu Farmaajo mari karaa? Habeen xataa meel uu maray Sheekh Shariif ma mari karaa Farmaajo? Facebookyada ee waxay samaynayaan, waxay leeyihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu codeey, yaa fiican? Markaasaa cunuga Mariixaankoo jooga tuulada ugu shisheeysa gobolka Gedo ama Baar Dheere meesha ugu shisheeyso iyo kan Cabudwaaq tuulada ugu shisheeyso jooga, kan jooga wuxuu qabaa 20 Facebook. Qoraalka Soomaaliga ma yaqaan, ma yaqaan qoraalka Soomaaliga. Waxay samaysteen 20 Facebook, markaasay 20 mar waxay leeg u saarayaan Farmaajo, Sheekh Shariif. Hawiyaha waa cawaan, Dirta waa cawaan, Digil Miriflaha waa cawaan. Waxay ka cabsanayaan qabyaaladda. Waxay isleeyihiin qofka Daaroodka wuxuu kuu sheeganaa 20 qabiil, asigaa kuwaaninaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsa qabiilka. War adiga maxaa ku taageeraya Farmaajo? Farmaajo waxaa ku taageeraya qabiil. Bal waxaad ii sheegtaa hal wax oo Farmaajo uu qabtay, hal wax oo Farmaajo uu qabtay ii sheeg, hal wax aan ka ahayn in Soolo Bidaar uu maanta ummadda Soomaaliyeed wax u sheego lacag lagu siiyo asoo qaba naag ajnabi ah. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, naag ajnabi ah oo gaal ah oo ka soo jeeda dal Ilaahay xaaladiisu og yahay oo aan saxarada xaarka iyo kaadida iska dhaqaynin ninka qaba maanta Soomaali wax ma ka dhegaysanay oo meel la soo fadhiisanayay Puntland aa badbaadisay kulaha Beledweyne. Maxaa Beledweyne Ilaaha badbaadiyey? Maxay Puntland siisay? Bal Soolobidaar caqligiisa, $5,000 bishii loo diraa. Waa canshuurta hooyadaa laga qaado gobolka Banaadir, midda Baydhabo laga qaado iyo midda Beledweyne laga qaado iyo Jowhar. Kismaayo Farmaajo canshuur kama qaado, Boosaasana kama qaado, Cabudwaaqna kama qaado, Garbahaarena canshuur kama keeno. Waa canshuurtii Digil iyo Miriflaha, Dirta, Hawiyaha. Naclada haydinku dhacday inama dhigi karee. Dad waxaa tihiin dhintay. Bal waxaad ii sheegtaa, fiiri, Sheekh Shariifa dowladnimada soo bilaabay, intaasoo waxa uu qabtay. Xasan Sheekhaa soo bilaabay, intaas wuxuu qabtay. Maanta Farmaajo hal shay uu qabtay. Gabar Suleyqa la yidhahdo baarka baarar ku yaala Minnesota qamriga ku cabta oo Dhulbahanta oo Farmaajo habaryar u ah aan meel kuusoo fadhiisanaysa maanta o dhan Shariifay cayne, Xasan Sheekhay cayne. Waryaa damiir xumadiina aw Mansuuray cayne, aw Mansuuray cayne oo iska xiran oo dhibaataysan. War damiirka intuu idinka aaday? Somaliland Hargeysa maalin walba cayne oo Muuse Bixi cayne. Damiirka intuu idinka aaday? Aa $6,000 Farmaajo uu diraa baarka qamriga ee Minnesota qamriga ku cabay, Suleyqa la yidhahdaa, Duqbilow aa lacag loo diraa. Marka idinka maxaa tihiin? Idinka waxaa tihiin maaladayda tihiin, waxaa tihiin istubadiinaad tihiin, waxaa tihiin shaqajaamaad tihiin, waxaa tihiin cayaal suuqinaad. Damiir ma liidin. Ilaahay damiirka iyo dadnimadu idinka qaaday. Haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Digil Ibrifle, haddaad tihiin Dir. War Farmaajo qiime adiga 3 sane Farmaajo u dhamaatee, mashiinuu maanta Bakistaan uu ka keensaday, mashiino oo la leeyahay waa lagu codeynayo uu Farmaajo Bakistaan uu ka keenee. Maxaa Farmaajo lagu dooranaa oo been aan ahayn, oo aan ahayn turfatooro aan ahayn, oo aan ahayn khayaano aan ahayn? War Farmaajo markuu qiilahay hadda wuxuu ku faanaa Habargeerda Galmudug waa kasoo baabi'iyey, Galmudug anaa hadda qabsanaayo, Jowhar Abgal iyo Xawaadle anaa haysta, Cosoblan nin la yidhahdo Waaro xayawaan oo iska xoolaa hadda suu caynaa ma malayn kartid aan ii haaya. Maalintaan rabo waa ka burinaya, mid kaloo ani aaminsanaan keensanaa. Koonfur Galbeed Aw Mansuur waa xiray, Raxaweyntu waa baabi'iyey, haddama iyo maa la yidhaha ma aqaan, kuwa waaweyn oo dhan dhulkaan geliyey, cid hadli karta malaha. Lafta Garan nin la yidhahdo hooyadiis Mariixaan ay tahay abtirun aan u ahaya u dhiibtay, waan iga daba hadli karin. Banaadir anaa haysta, Cumar Filishaan keenay, beri waa eerinaa, mid kale aan keenaa, kaana waa ku bedelaa. Doorashada soo socota anaa iskale. Maxaa Shariif iyo Xasan meeshaan u yaal? Maxaa nin kaloo Hawiye meeshaan u yaal? Maxaa u yaal?
Maxaa u yaal uu Farmaajo uu ku qarwaa, uu ku sheekeynaa, oo wallaahi codadka laga duubay uu leeyahay Hargeysana waa qabsanaya, waa arki doontaan, Muuse Biixi dhulkan la jaraa, Dani waa kala tuuraa. Marka ninka noocaas ah oo Farmaajo ah maxaa maanta lagu taageeraa? Oo dadka qaarkiis 20 20 Facebook qabiilkiis waa arkay, kuwo kale lacaga la siiyaa, laakiin idinka maa ninka mucaaradaan eega eegu dhalay ee Farmaajo ah down Farmaajo maa tirahdaan? War dalka idinka sooma liidiin, dalka yaa iskale? War ninkan qabyaaladda heerkii ugu sarreysuu dalka gaarsiiyey Farmaajo ah. Farmaajo cidaan Mariixaan ahayn iyo Murursado aan ahayn waxba uma ogolo. Farmaajo dalka wuxuu geliyey meeshii ugu dambeysay u geeyey. Wuxuu go'aan uu ku gaaray in laba laba jufo oo dadku iskugu diro. Shaydaanka fiiri, waa Fircoon hada alqarn Farmaajo. Shaydaanka waxaa lagu gartaa laba laba isku diraa. Wuxuu isku diraa nin inaag isqaba. Farmaajo Sacad Islaabaan isku diraa, Ceer Islaabaan isku diraa, wuxuu isku diraa isheeg Cawliyahan Iraa Cabdul, wuxuu isku diraa Reer Qutulo, wuxuu isku diraa Raxaweyne haddana wuxuu maraa birinta. Marka muxuu sameynaa? Nin inaag isqabo isku diraa, sida adeerkiis Maxamed Siyaad Barre uu samayn jiray. Naagaha nimanka la qabo ka wasi jiray. Farmaajo waxba uma dhibno inuu ka waso naagaha nimanka la qabo, inuu naagaha ka waso. Maxaa yeelay waa duyuus, duyuuskana waa la iska qabtaa intuusan madaxa taagin. War ninkan dalka ugu baabi'iyey, ninkan 6 bilood badda Sheekh Shariif badda u gatay. Waryaha badda fiiri, waryaha fiiri, haddii wax la gatana Daaroodaa badda gata, haddii dad la iibsadana Daarooda iibsada, haddii Xawashi iyo Kenya waddanka la keenana Daaroodaa keenay. Waryaha fiiriya, xishood ma liidiin? Naclada idinku dhacday. Maxaa yeelay dad xun baa tihiin. Haddii wax la gata idinkaa gata, haddii dad la iibsada idinkaa iibsada, haddii qof gaalow idinka ah idinka waaye. Nin qaniisa haddaa aragtid oo dhahay nin caddaan ay qabo waa idinka. Markaasa ummadda Ilaahay kalaa ku mashquulaysaan, aad been ka sheegaysaan. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh uma wallaahi madaxweynaha dhaama Soomaaliya ma soo marin. Maxaa yeelay ninka beenta loo sacbinayay. Waraa ninkaan fiiri, mar horaa laga sheekay. Ninkan buug buu qoray oo qabiilada Soomaaliyeed uu ku caayay. Tabtii weli jaamacadda markuu dhammaynayay Maraykanka buugga wuxuu ku qoray tabtii uu ku socdaa oo aan Digil Mirifle Soomaali ahayn, in Hawiye nimanka la yidhahdo fidnada Soomaaliya baabi'is in ay ka yihiin Isaaq iyo Majeerteen, in wuxuu aaminsan yahay Farmaajo Aadan Cabdulle Cusmaan qaa'in uu ahaa oo tugtug dhal uu ahaa. Nin noocaas aaminsan waaye Farmaajo. Inuu aaminsan yahay buug wuxuu ku qoray uu qalbi ahaan uu aaminsan yahayna waxaa kuu caddaynaysa dhibaatada iyo dhagarta iyo dulmiga maanta uu geysanayo iyo markuu marqaamayo wuxuu ku sheekeynayo markuu marqaamayo. Uma wallaahi Farmaajo, uma wallaahi Farmaajo waxaa arki doontaan meedkiisoo la jidaa. Maxamed Siyaad uu baxsadayba. Farmaajo damaca uu ku jira oo ah inuu iska sii joogo meesha, inay hooyadiis ay leedahay oo kale, inay hooyadiis ay leedahay oo kale, meesha rabo inuu iska sii fadhiyo. Waxaad arki doontaan asoo la jiidayo. Maxaa yeelay waa stupid. Beledweyne uu aaday maalin hore, Beledweyne ayuu aaday maalin hore. Muxuu joogay? 30 daqiiquu joogay. Fiiri, Beledweyne markuu aadayay iyo markuu banaanbaxyada ka qayb galayay, jaakadda wuxuu soo qaataa xabadda. Muxuu ka cabsadaa? Fiiri qof, fiiri, weligaa Allah ma aragtay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf ku dar oo jaakad xabadda wata? Weligiina ma aragteen? Ma aragteen ninkan inuu dulmilow yahay oo dhagar uu isku og yahay oo khiyaano uu isku og yahay oo dhibaato badan yahay oo down Farmaajo uu yahay, down uu yahay? Daba casar iyo asiga waa isku caqli. Farmaajo waxba isma dhaamaan. Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo nimanaa waalaay. Waryaa ninkan muxuu u xirtaa jaakadda xabadda aan karin? Muxuu u xirtaa? Ma ii sheegi kartaan wuxuu u xirto jaakadda xabadda aan karin? Farmaajo muxuu u xirtaa? Beledweyne markuu aadaya fiiri, Stadi Conis fiiri, markuu rabo inuu dadka shacabka la qayb galo fiiri, markuu ra'iisul wasaare ah ma xiri jirin? Ma xiri jirin. Macnaha wuxuu dhagar ma wadin. Sheekh Shariifa ka awood badnaa oo hoosha dhan waday oo waxa dhan waday. Laakiin ninkan muxuu u xirtaa jaakadaha? Muxuu u xirtaa? Wuxuu u xirtaa dhagarta iyo khiyaanada uu isku og yahay. Waryaa safaaradihii dalkoo dhan waa wareey, Daaroodu siiyey, dariisu siiyey. Seedi Sadok agaasimaha madaxtooyada iyo Farmaajo maxay isku yihiin? Seenab habreerteedu qabaa, Seenab habreerteeda hooyada hooyo ku aabbuu qabaa. Safiirka Qatar yaa waaye? Waa Mariixaan idaa jaay uu dhashay. Walaashid Faad Yaasiinaa qaba. Dowladnimadii Soomaaliya oo dhan noocaasuu ka dhigay, wallaahi noocaasuu ka dhigay. Kulli haddaan soo tiriyay maanta waa yaabaysaan. Markaasuu jaakadii xabadda aan karin uu Beledweyne la aaday. 30 daqiiqo uu joogay, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu joogay Beledweyne, 30 ayuu joogay. Wuu cararay. Igu sabar, macnaha campaign beri ku galaa. Waxaan ku galaa campaign. War adiga waddanka macdaa iska leh? Ma hooyadaa iska leh? Dadka adaa ugu daraya Mariixaan marka la xisaabo waa 100 qofood. Maxaa cod adigu ordahay? Qof iyo codkiisa, qof iyo codkiisa yaa ku dooranayo? Mariixaan oo dhan waa 100 qofee, yaa ku dooranaya Farmaajo? Ii sheeg. Marka Soomaalidii oo dhan waa baabi'is, waa dhibaataysee. Bal maanta waqtigaaga markuu dhammaado yaa rabtaa inuu ku doorto? Bal ii sheeg, yaa ku dooranayo?
Mariixaan waxay Soomaaliya ka degaan tuulo la yidhaha Cabudwaaq iyo Gado. Maxamed Siyaad Barre uu ku beeray gobol Gado la yidhaahdo oo inta badan Raxaweyn iyo Garra iyo Bagadi ay degan yihiin oo lagu beero, Maxamed Siyaad Barre uu ku beeray degan yihiin. Marka la xisaabo waa 100 qofood. Haddii la yidhahdo qof iyo cod, haddii la yidhahdo yaa ku dooranaya, bal waxaad tirahdaa qabiilkaas iyo qabiilkaas ay dooranaya. Soomaaliya waa qabiil, Daaroodkaa qabiil ka bilaabay, qofka qabiila lagu dooranayaa. Yaa marka diidaya in Sheekh Shariif uu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo Hawiye oo dhan ay u codaynayaan? Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir iska soo sharax, Cabdinaasir Habargidir oo codadkan kala heli waayey, Shariif in lagu shubo ama qof kale Habargidir lagu shubo ama qof Sheeqaal ama qof Dudubla ama qof Galjecel ama qof Diini Mifla uu soo baxo ama isaq, yaa diidaya Farmaajo? Maxaa yeelay dadka adaa ugu tira yar, dadka adaa ugu liita, dadka adaa ugu doqonsan, dadka adaa ugu aqoonta yar. Tug tug dhalaa tahay oo khiyaanoola ah, ciyaal orfanaa tahay, wicelaa tahay adiga. Maxamed Siyaad Baraa Mariixaan kaa dhigay. Maxaa yeelay dalkani waa baabi'isa, dalkan cid ku dooranayso Ilaahay unta ma jireen. Niyow, waddanka Farmaajo ka tag, waddankan banay, waddankan cododkaaga meel walba yaal. Cododkaaga saacado kadib waa soo gelinayaa, cododka lagaa duubay adoo marqaamayaan soo gelinaya. Maxaa yeelay dalkan niga waa baabi'isay, dalkan waxa u haysido horumar ah oo socdo oo dhaqaaqay ma jiro. Marka waxaa ku habboon inaad iska tagtid. Waxaa idin leeyahay, warniyo Hawiyow, wardirow, wardigii Miflow, beeshanaado, maanta gacmaha isqabsada, ninkaan hala tuuro, ninkaan hala tuuro. Siyaasiyiinta Majeerteen intooda badan iyo Ogaadeen way kasoo horjeedaan, laakiin kuwa shacab ah iyo islaamo qurbaha ku wareer oo qabyaaladii ay gees martaa daaroodnimo ku taageera Farmaajo, hooyadii Farmaajo ka wasa. Nimanka dhanaa idin wada furay waa idinka dhan. Waxaa tihiin wada sarqaan, sarqaanaa tihiin, stress ayna haaya, daaroodnimaa ku taageerina. Naag la yidhahdo Bishaare la yidhahdo oo qamriga ku cabta ayadana meeshaas, inaag kaloo Himilo Qaran la baxday biciidyahana daaroodaan ku taageerina. War waxaa war kulligiin is soo aruursada. Boqolkiiba Soomaali waxay ka tihiin 20 ka yar, 15 aa tihiin boqolkiiba. Niyow, cid idin rabto iyo Soomaali idin dooranaysa ma jirtee. Farmaajo niyow meeshaan ka tag. Waa idin salaamaya kheyray, bye bye.